Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahay, meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa walaalkiin Shidan Laki odile. Waana caafimaad qaba, adinkana waa caafimaad qabtiin sidaan rajayna, insha Allahu tacaala. Waayo caafimaadku waa muhiim, waana adinkana idin weydiiyaa, anna aan idin sheegaa inaan caafimaad qabo. Gacantaan intaa gashta maxaa ku wataa mataqaani? Durey ku wataa, iska ilaaliya. Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan. Marka ugu horeyso lagugu yiraa saacado hore akisoo u naxdid, marka ugu dambeysana aad happy u noqotid. Mar walba waa intaa cun. Ogow, caafimaadku waa muhiim. Inaad caafimaad qabto waan rajaynaa. Hadday xoogaa caafimaadku wax si kaa yihiin, inaad meelaha lala xiriiro, aad caafimaadka tagto, soo jeekinto. Haddaad wax ka gara waysana, diinta Islaamka ku ordo, Qur-aan sii saartid, waa muhiim. Alla ka cabsigana waa inaad badisid mar walba. Allah subxaanahu watacaala waa inaad ku xiran tahay mar walba. Salaadana waa inaad badi mar kasta aad badisid, si adiguna aad u hesha caafimaad iyo cimri dheeri, iyo haddaad dhimato inaad gasho janno. Badi mar walba Alla ka cabsiga. Yo, adaan kula hadlaa, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayba, adaan kula hadlaa. Allah subxaana wa tacaala ka cabso mar walba, taasaan ku oranaya ama kule. Intaas waa Soomaaliya kala noqota. Haye, soo dhawaada. Taas intaas waxay aheeday intii laysku lahaay oo laysfari jiray ayaan ku faray, wax kale kuma farinayo. Adoo haddaad igu dhaanto waa inaad ii sheegto, anna haddaan kugu dhaamo waa inaan kuu sheego oon ku xusiisiiyo. Ilaa waad og tahay waxba ma isku dhaano in la dhimanayo, Alla ka cabsiga in la badiyo waad og tahay, wax walba waa og tahay. Laakiin haddaa hilmaansan tahay waa inaan kuu sheego. Aniga haddaa hilmaansanahay waa inaa ii sheegto oo tiraahdo, "Walaal, saas iyo saasaa jirto, Alla ka cabsiga badiyo." Anqara waa inaa u shaqaysato, waa inaa wadata kaar yar oo Alla ka cabsiga inaad soo badiso waa inaa haysid. Haddaada kaarka yar haysa oo Alla ka cabsiga una inta kuugu jirin, markaad dhimato ogow dhibaata kaaga horeyso. Marka waa kuusii sheegaa, anaa haddaa hilmaamo, please, please, no, igu caawi, iisoo dir, iisoo dir walaal, waa ku baryaa, please, no. Ina hilmaamaa lag marmar. Anna haddaan sida maanta Ilaahay afka igu soo geliyey haddaan soo xasuusto, waa soo dayna, waa ogtee. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta oo adduunka ka joogtaan, aad baa idin jecelahay. Hadda qooriyo xero been baan moodaa. Hadda qooriyo xero idin qooriyo xero soo dhaarta saas mee, qooriyo xero waa idin jecelahay. Horta kaale, horta koonfurta degan see u dhaartaa? Kuwa waqooyiga degan dee waa iga walle, dee waa iga walle iyo bile ay dhahaan. Kuwa koonfurta degan waxay u badan yihiin, wallaahi bilaahi tullaahi. Kuwa gobollada degan waxay yidhahdeen qaarkood waa iga qooriyo xero. Marka sorry, iga raali, coronavirus ma qabin, laakiin qabow yaraa i galay, ma fahatay? Cudurdaarkaas yaraa jiro. Marka Soomaaliya dhibaat igu dhaartay intii gobollada iyo tii koonfurta iyo dhaartoodii intaas baa ka aqaana, waa koobiyey baashay. Ar soo dhawaada niyo, waxaad iska dhigay indhaha baykax ka dhigo dee niyo, share, comment, like. Dee waa ninku waa walaalkiin, milig waa miligkiiniyo yiri niyo. Milig haas martayna, milig waa miligkiini, gurigu waa gurigiini. Marka meesha waa gurigiiniyo, dee waa walaalkiini idinla soo hadlayo, farxadda idiin muujin jiray, farxadda idiin muujiyey. Adiguna meeshan ma saas uu ku saara meesha niyo, share, comment, like, wax un kasoo dhahaniyo oo waxa waaye wixiina dhaafay. Dee raggaa ku shaqaysano intaasoo sano Bahashu aruurtay karuur tahay, inaynu ka daba tagnaa rabnaa, inuu naga daba geeyaniyo naga daba yaaciyo bahasha. Ha iska fahme, qaraabo, tolow, ariyey, ilantahay, walaashay, walaalkay, waa naga daba geeyaniyo farta saan ku dhaha meesha niyo intaas ka badan xaggeedi keena. Soo dhawaada walaalahay. Intaas waa intii xusuusintan Alla ka cabsiga waa soo xusuusiyey. Sida aniga aad ugu caawi lahaydeen waad ii sheegay. Caawa maxaan ka sheekeynayna? Caawa maxaan ka sheekeynayna? Bismillah, Ilaahay noo fududay. Caawa maxaan ka sheekey doonaa? Caawa waxaan ka sheekey doonaa, insha Allahu tacaala, hadduuba Ilaahay uu noo qadaro, waxaan ka sheekey doonaa sheeka aan saa u badnayn, laakiin iska yar. Ma raba videoga inuu ugu sii dheeraado, sababtoo waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo inuu ciyoon iska seexdo. Hadduu Ilaahay yiraahdo inuu ciyoon iska seexdaan rabaa. Marka waxaan ka sheekey doonaa sheeke ah. Horta midda koowaad, u duceeya gabar Soomaaliyeed, u duceeya oo sida aan arkay wiil ayuu gabadha waxay ku nooleeday horta Ingiriiska deganeeday, London ay deganeeday. Gabar waxay ahayd wax baratay, jaamacad ka qalin jibisay, adi jaamacaday dhiganaysa, laakiin waxaan malaynaa qaybihii ugu dambeeyey inay ugu jirto, sanadkii ugu dambeeyey. Bilowgii jaamacadda ayay maaragtay waxay baratay wiil Soomaaliya jooga. Waa qiso dhab ah. Wiil Soomaaliya jooga ayay isbarteen ayadoo jaamacaddii dhiganayso. Bilowgeedii ilaa iyo waxay isla socdeen jaamacaddii sanadkii ugu dambeeyey. Gabadhii, wiilkii, gabadhii xiriirkii meeshii ugu dambeyso hay dhinta dhinto ayay isla tageen. Gabadhii way ishayo weysay, waxay tiri: "Bal niyow tag, bal niyow Soomaaliya tag, bal ninka maadaama uu kuu imaan karin, aduu Soomaaliya tag." Reerkeedii gabadhii way u sheegtay oo waxay ku tiri: "Dee naftu naf bay rabtaa, ladana ku harsan waysay, hooye iyo aabbo maxaad iga leedihiin, waxbarashadiina waa kari waaye." Maamo waa calool jilcanta. Maamadiyaa soo bootay: "Gabadhayda, gabadhayda, naftaada halkaad siisay oo dooqaaga ahaaye, anna waa kula garab taaganaa camal, waana kula gaclooday. Diyaarada raac, Muqdisho ka tag." Aabbahi, aabba kasoo yar aa iska yimaada. Odaygii wuxuu yidhi: "Maya, joog." Araabo naftaa diiday ina joog, saas miya ah? Orod baxal. Muqdisho diyaarada raacda maskiinta joog. Wax iska qorna, wax qoran ma celin kartaa? Waa maya, ma celin karta wallahi, leeda celin karin, wallahi ma celin karta. Daqiiqad kabaa kabsanta haddii rabo jidkaasi kaaga go'aan ilaa waa qoraal mogta, waxaad celin kartaa ma jiraan. Muqdisho ka tagtay gabadhii. Muqdisho markay tagtay waa lasoo saaxiibkeed soo madoon, waxaa soo doonay cid kaleeta qaraabihiin. Gurigeedaa, gurigaa la geeyey gabadhii. Gurigii markii la geeyey, xoogaa iska nanasatay. Wiilkii waa haddiisay sheegayeen, waxay ku tiri: "Aniga magaalada Muqdishoan joogaa niyo, marka waxaan doonayaa meel aniga adiga ah oo qaas ah, sheekada ku dhinto dhintooda si fiican iskugu aragno niyo ayaan doonayaa." Okay uu yiri. Dabcan time aa la ballan. Intayna u tegin reerkii waxaa ku yiri: "Nakaan dalxiis yar oo isla magaalada gudaheeda ayaan tegaynaa camal ama meel casho ah." Gaariyay raaceen. Intay sii socdeen, balaayadii wax qarxinaysa meelay wax ku xireen iyagoo maraya waxaa ka dhacday fire, fire, bam, qarax. Gaarigii dabcan sheekada gabadha unbaan maqlay aniga maahane, maana maqal dadkii kale wax gaaray, ma ogi, Allahu aclam. Gabadhii waxaa soo gaaray Dhibaato aada u weyn ayaa soo gaartay gabadhii. Lugaa la gooyey, lug ayaa la gooyey. Horta Ingiriiskii ugu imaatay, wiilay jeceshahay. Wiilkii meesha tegay aniga oo waxaa jooga la yiraahdo Maxamed la yiraahdaa joogo, xoogaa uu iska riimay, forget ah, iska ilow. Marka waxaan jeclahay qolka markasta in wax ku duubtaan jeclahay. Xoogaa leyrkiisa ayaa wuxuu yahay kuuka. Marka waxaa dhacday gabadhii lugtii la gooyey, qaraxii lugka uu goday. Wiilkii wacday iyadoo isbitaal ku jirto. Marka waxay tiri, "Qadar Allah igu dhacay wala, waa arrin murugale, qadar Allah igu dhacay walaalo, luga la ii gooyey, qaraxii habeen hore meeshaas ka dhacay ayaa la kulmay." Wiilkiisaa ku taagay, wuxuu yiri, "Ma lug ba lagaa gooyey?" "Haa, maca salaama." London ayay ugu timid wiilkaas, jaamacaddii ka dhiga waayse balaayeelaha, diyaaraddii usoo raacday wiilkan. Okay, qadar Allah ku dhacay ase, laakiin ma fiirin qadarkan Alle. Naag laba lugood ku socotaa rabaa buu yiri, suuq ugu soo adeegto, guriga ku timaado, badar iyo ku kariso, musqusha iyadoo lagu qabto tagasho, sariirta iyadoo lagu qabto igula baashaasho, laakiin mid lug laabanta lugna ku dhahayso ma rabo uu yidhi, walaalay igaargoy. Gabadhii waxay iskaga laabatay London. Qisadeedii kullaytaba wiil iyo gabar ayaa ka hadlayay, anugu ma arkin, laakiin sheekadu laba wiilka iyo gabadhaas laba macquula waayn, been kuma baranin. Waa Lii Caato iyo Tiina Farey oo ku nool Malaysia. Wallahi maasha Allah, ilaahay saaxiibyaalo, gabadhaasna tala waa siiseen kullaytaba sidaan idin arkay, laakiin walaashay insha Allahu tacaala lugteeda Ilaahay ha u xaafiyo. Xariifka saas u galayna waxaa leeyahay Allah soo hadeeyo, gabartaasna Ilaahay soo jeclaysiiya, sababtoo weligii gabartii u jeceshahay. Wallaahi naftu hadday wax rabto way dhib badan tahay, naftu hadday wax rabto way dhib badan tahay, lagama celi karo, ogow. Laakiin qofkaa jecleeda oo asi ku inkiray way dhib badan tahay. Adduunyadan wax walba lagala kulmaa, wax walba adduunyadan lagala kulmaa, ogow. Waa sax, anigu waa qirsanahay taas, waa qirsanahay, waa qirsanahay. Qaar baaba intay naxaaskooda Soomaaliya joogo, ayagoona weli is arkin, qurba ayagoo joogo intay isguursadaan oo Muqdisho naag joogto kaleeta kasoo qabo, weligood isma arag, guri intay u dhigaan oo halkan ka duulo airportka, markuu ka dego oo waco yiraahdo, "Walaalay, airportkan kasoo dego, ma ku ballansanayno inay soo doonto?" Ee waxay yidhaaheen, "Maba ku aqaanaba." Wallahi way dhacday, way dhacday. Marka adduunyadan way dhib badan tahay, way dhib badan tahay. Gabadhii horta weli waa qof welwel. Wadankii aabaheeda horta Soomaaliya ugu yimid deg deg markii lugta ka goday, aabaheeda celiyey oo Ingiriiska ku celiyey, laakiin weli waxay tahay welwelay la jiiftaa. Shalay ninkii aad aaday jacayl daraadiis, hooyo aaba intaa u sheegtay aad aaday, adoo ku maqan, qadar Alla kugu dhacay, haddana ku nacay, ku inkiray oo ku yiri kuumaba kuu imaanayaba, adoo Luka go-an, wallahi waa masiibo kaas, masku xun masiibo wallahi. Marka nafsiga la kala galaagu wuu fara badan yahay, nafsiga dumarka laga galaa waa badan yahay, dumarkuna nafsiga ragga ay ka galaan wuu fara badan yahay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay isku kayna dembi dhaafo. In iswanaajisayna waa jirtaa, in isla kufkuftayna waa jirtaa, in isqasaaraysayna waa jirtaa. Laakiin markii adiga lagula dego oo qofku si xun kuu galo, Ilaah buu kuu qoray, moogtahay. Waa horta kow xaaraan caleyga inaad taqaanid. Kow waa inaad wixii ku soo maray forget iska tiraad, iska ilowdido, adduunyadaada iyo dantaada kaleeto Wax laabay wax wanaagsanaana ka badanay mogtahay, waa ina u fiirisaa. Marka khasaaruhu wuu iska fara badan yahay, faa'iidaduna way iska fara badan tahay, laakiin wixii is khasaariyey gadaalay ka wada faa'iidaan ka dhaca. Soo dhawaada waraada hoy, ilweyn aniga ugu fiirinahay. Horta niyo Ilaahay ka baqa, mida ugu liidantihiin. War niyo share, comment, war wax waay niyo farta niyo sax iskaga dhaha niyo Ilaahay ka baqa, naga dabageeya wixina dhaafa. Anaa horaa idiinku sheegay marka dada tartan kula jiro adii dhaha, dada tartan kula jiro. Marka toyni waa ka daba taganiyo qolaa is ceyrisanayna niyo gambaleelkaa yartaa iska furta, lacagaad iga rabti inay iisoo diro, lambaradiina soo sheegaan aad igu soo shubaay inuu madaxa naga xanuujinaa. Haddii kale walaa waa is xumayna, walaa in is xumeeyaa rabti. Maya, maya, dadku waa dadkaagii, ha is xumaynayniyo ayagana kusoo yaacay. War intii hore ila joogtay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta kale kusoo biiraysan waxaa idin leeyahay laba suulaa idin tahay. Maxamedaa lacabdad waa Maxamedaa jiifa meesha. Marka asxaabii soo dhawaada, xoogna uma hadlo, waa waxaan ka baqa, waa hurdo weyn, laakiin marmara da xoog weyliyo waxaan ka baqa inuu kasoo boodaba oo sheekada iga kala dheer, laakiin soo yaraas kaga gaabsanaa. Nin jiifa waa masa la yiraahdo sheegooda yuusan kusoo baraarugi. Inkastoo ninkaas hadduu jiifo garabkaad ku qaadi kartaa, banaanka gei kartaa, ma kacayo, ma ka kacayo, garabka lagu qaadi karaa. Marka kalsooniya ku qabaa inuuna soo kacay, halkiisa iga jiifo. Aan wax kale wallahi ma soo gelin, laba habeen waxba ma soo duubin. Anaa kasoo yar ka dhacsanayo waxoogaa shaqada iyo caajis fara badan waxbaa iska jiray. Marka waxaa is iri, war asxaabtii caawo ama sheekada iskaga duubtaaba, war asxaabtii, war aawe, war dadkii, war aawe, war qaraabadaadii meesha ku xirnay, war niyo iyo inta kale soo socoto, war meesha waxa u gelinayo nacso ha jiifanin, war saasa usoo kale na fahmaniyo yani alfiir isku dhufanay. Dadkan caadi ma ahaniyo gabdhaha furta farta saa ku dhaa anoo mid qaniina waa maya maya maanta maatiin horta walow dhaqaalaheena hoos u dhacay, kor ha u kacay, farta ku taabto meesha. Intaasuna waa baaq. Hirtamadana ka raalli ahaada, marmaran hirtamaa, sababtoo ah meel baadiyaa ugu soo koray, wanaanaa joogi jir, wanaanka iyo aniguna waa hirtimi jira. Thank you, way fahantaa umalayna. Ha alla Soomaalida haddii baadiya ku dhashteen, hadday way iska jecel yihiin inay sheegtaan inay beled ku dhashteen. War historygeena dambe haddii la raadiyey, Soomaali haddaan nahay kulli baadiyaan ka imaada. Awowgaa adi magaala hadaa ku dhalatay, awowga awowgiis, abootada ayeydeed, abootadeed, kulli baadiye ka imaadeen, laakiin magaalada markii dambe taa lagugu dhalay. Marka maadaama adiga magaalo lagugu dhalay, aabahana baadiyo lagu dhalay, saasaad baadiyo ugu soo jeedaa. Ha ka faaneen reer baadiyahana oo wax lagu faano. Marka waxaan ku leeyahay intaaba haddaa iga dhegeysato suulaa kuu saaray, ma fahamtid? Soo dhawow. Daawadu ama dhegeystu, maxaa ka aaminsan tahay inaad dad guri ku jiro oo ama keligiis ah ama laba qofood iska aamusan oona sheekeyn? Maxaa ka aaminsan tahay qof keligiis oo guri ku jiro oo banaanka u baxayn oo bulshada dhex galayn, iska dhexgalka bulshada sameynayn, maskaxdeena banaanka fresh kusoo noqoto ama jawiga banaanka inuu soo qaata anaa ogoleyn? Maxaa ka aaminsan tahay? Haa, anaa kuu fududeyna. Waxaa ka aaminsan yani fikradda waxay imaanaysaa marka ugu dambeyso inuu qofkan guriga ku jiro inuu isla hadli karo, laakiin banaanka markuu u baxo hawaa ku dhacayso jirkaa, ma arkaysaa? Yani hawada banaanka markaa u baxdo jirka wuu duleelaa, haddaad ogtahay haddii kaleba duleelkaas hawada banaanka way kuu gelaysaa. Waxaad qaadaysaa qeybna waxay soo daynaysaa aariyo jirkaaga, hawana way gelaysaa oo nadiif ah, sababta waxaad ka helaysaa caafimaad.
Banaanka u baxa marka, guryaha ayaa lagu jiro. Waa ahlu qurbaan la hadlaa, dadka qurbaha joogaan la hadla. Xataa kuwa Soomaaliya jooga waa sidoo kale. Hadaa banaanka u baxdid, hawo fresh qaadanay, jirkaaga muxuu sameynaa? Hawo tufay, hawa soo gashay, yani caafimaada ku jirto meeshaas. Sidoo kaleeto banaanka markaa u baxdid, sanka maxaa ka jiiday? Hawo. Maxaa neefsanay? Hawo. Okay, waxaa qaadatay hawo fresh. Cagaarku muxuu roon yahay? Indhaha iyo maskaxda. Arag waaba aragtay moogta iyo neefsashadaas meesha cagaarka oo maraysid. Markaad tiraahdo ama neefsatid, waxa waaye adoo oon hawo meesha soo martay cagaarka qaadatay, yani caafimaadaad dareemaysaa. Please, please, ha ku jirin marka guriga, banaanka u bax, hawo soo qaado. Dadka guryaha ku jira cholesterol ay ka qaadaan, dhiig karaa laga qaadaa, sokoraa laga qaadaa. Laakiin banaanka markaa u baxdid, yani hawo qaado. Maalin isku day maalin walba ina banaanka u baxdid, waxaad helaysaa difaac badan iyo caawimaado badan oo hawada ay ku siinayso ayaa jirto. Intaas waxay ahayd qaybta caafimaadka oo wacyigelinta ahayd. Waayo anaftiga adii jeediya waraaga liidina, anu dhakhtara ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalida waxba iskuma ogoleen mogta. War xoola qal haddaad taqaanid oo tirahdo anu xoolahan qali aqaano, herega ka siibi aqaano, waa inuu dhaafto qof. Haddaad tahay dhakhtar ku takhasusay qaybta maqaarka ama qaybta qalliinka ama qaybta indhaha, qofka waa inuu u daysid. Laakiin anu hadda dhakhtar weyn oo dadka qali yaqaana ma ihi, laakiin waxaan aqaanaa sida jirku qaybabki qaybaha uu kala gedisan yahay. Banaanka markaa u baxday, hawada uu jirku kala qaadanayo, yani wixii ku caawinaya iyo wixii kaleeto, yacni waan kala aqaanaa aniga xaqiiqada. Marka maanta geedaha iyo markaa dhex marta, maaragta meel geedaha ku badan yihiin, geed kasta waxbuu daawo u yahay. Daawada dadka la siiyo maxaa laga sameeyaa? Badi geedaha laga sameeyaa. Okay, geed walba marka wuxuu u roon yahay jiro. Geed waxaa jira u fiican dhiigga, geed waxaa jira u fiican indhaha, geed waxaa jira maskaxda u fiican, geed waxaa jira lugaha u fiican, geed waxaa jira wadnaha u fiican, geed waxaa jira caloosha u fiican, geed waxaa jira inaad neefsato. Markaasaa u neefsato, gadaal haddaa u tiraahdo oxygenka maskaxda u fiicanaa jiro. Ogow, war intaas waa kaa caawiye nacsiyo. Ifahan inay fahanto isku day oo waxay ka dhegeyso niyow. Waa kafta, anugu macay ilaa hadda qof ma caynin ani, raalli aha. Intaas waa kafta iyo isfahansiis, waxbaa idin fahansiinaya. Marka asxaabta sharafta iyo qiimaha lahow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Oral fiir, sorry, niyo meesha naga teg. Meeshaana waxaan ka helay ishu, meeshaana waxaan ka helay mataqaana ujeedin horta shareecadayga helay ama dhegihiisa u taqaanay. War haddaad meesha afaara kasoo bixi weysa ama share ama comment dhihi weysaan, ma hal ol waa hala ogaado, idinka badi maa hal ol waa. Intaas waa prank waaya, sorry, raalaada. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay ku nabadgala. Nabadda yaa ka fiican? Caafimaad yaa ka fiican? Waa maya. Mar walba waxaan nahay dad walaale ah, jecel inay is ogaano. Soomaalida meel walbay joogaan waxay jecel yihiin inay is ogaadaan. Alla Soomaali adduunku Ilaahay wax ku dad jecel yihiin ma jiraan. Adoo meel socdo, qof Soomaaliya, 55 gaaloo meel joogta, adigoo keligaa Soomaaliya oo dhex socda haduu ku jeedo, waxaa laga yaaba mid Soomaaliya haduu ku arko duu ku babiyey, waryahay Soomaali maa tahay inuu ku yiraahdo, maasha Allah, yaa dadkeena waraa gob waay, ka waran waraa dadkeena gob waay, maasha Allah, dadkeena gob waay, maasha Allah, Ilaah noo tayo. Intaasuna xusuusinaya Soomaalidu inay isjeceshahay. Waa lagu sheegaa, waa lagu ogeysiiyaa, waa lagu ogeysiiyaa. Yaa ka dareemaysaa magtahay in wax walba aa ogaatid.
Marka anu waxaan ahay Google oo kaleeto. Google mataqaana? Google waxaad u baahanta hadaa ku qoratid, dhag uu kusoo saara. Marka anuu sheekada sheekaba sheeka kuusoo qabana, kuu dhiiba. Mar waxaan kaaga sheekeyna caafimaadkaada, mar waxaan kaaga sheekeyna caafimaadkaada wixii u dhimaayo, laakiin midaan weli kaaga sheekeyn. Markaad duqowdid waxaa kuu roon, gabar markaad tahay ama wiil tahay, dad markaad duqowdid maxaa kuu roon? Waxa kuu roon kuu sheegaa mise gadaal kaaga sheegaa? Ma sheekooyinka dambe kusoo daraa? Ha iga dhamayna hadalka. Okay, hadalka ha iga dhamayna, qaybaa dambe kusoo dari doonaa insha Allah. Marka laakiin xoogaa waa iga xumaanaysiina umalayna, inay iga xumaataana ka baqa. Marka xoogaa iga taana duqnimaha haddaad iska dareentid, maxaa kuu roon? Socod, jimicsi. Iyo qudaarta inaad badsato. Waxaad helaysaa inay ku caawiyaan intaas. Waa jimicsi, inaad jimicsato iyo inaad socoto, inaad qudaarta badsato, waxyaabaha waxoogaa fitamiinka. Intaas waxay kaa caawinaysaa borotiinka oo jirkaaga inuu okay kuu noqdo. Marka intaasna qaybta oo waxaa waaye markaa dhalinyaro markaad tahay, laakiin haddada hadee fitamiin badan iyo wax borotiin badan la haddaada qaadanin, weli jirkaada borotiina ka buuxo. Inkastoo dhalinyaro haddaad tahay borotiinkuna lagama maarmaan uu yahay, laakiin dadka waayeelka waaye. Soomaalidu maday ku xuntahay moogtahay, intii markii waayeel noqdaan isma nafaqeeyaan, ma yaqaanin. Waa bariis iyo baasti lagu soo koriyey leba daba taagan yihiin. Adoo hadduu duqo bariis iyo baasta le adoo ku waxaa ku dhacay anemia, markaasaa tartiib tartiib u sii tagaa, habeen meel u sii barya. Marka ugu dambeysa waxaa laleeyahay kan socod waa gabiyo, sariir ku aruuriya. Arrintaana sariirta lagugu aruuray, waxyaabaha fiican ku dadaalnayo. Hadaa maamo tahay iyo haddaa oday tahayba, nafaqada ku dadaal, kaaga daran miyi. Intaasuna waa qaybta caafimaadka. Wallaahi billahi taala, qaybaan idiga soo qaatay waa i gaatay in idiga sheekeeya ma rabin, laakiin anigu ogi maxay soo akhrisatay, maxay soo akhrisatay ma aqaan. War soo dhawaada asxaabay. Maalmahan YouTube-ka waxba ka batay. Waxaan arkay nin baa Muqdisho lacag kala soo goostay, forex iyo club x iyo v o x iyo win one x iyo junja x iyo Soomaaliyaaba qofba booray meel ku qoratay. 500 haddaa keensatay, $400 leedahay bishii. Gurigaaga iska joog, shaqaha qabanin. Markaasaa kii bajaaj lahaa bajaaj gad, kii jiingado meel ugu dhisnaad gad, shirkad ku darsadeen kistii oo dhan waa laga duubtay. Alla Soomaali si loo gaadi karo no hataa aniga Soomaaliya haddaa tago oo maya shirkadaha soo baxay moogtaa forex laleeyahay badan, dadka lacagtii way ka dhaceen. Magacaas waa laysku fahmay. Hadda magac kalaan samay rabaa aniga. Waxaan samaynayaa, Soomaalidu moogtaa badi waxay ka dambeeyaan kabaniyaasha oo magaca Carabta leh. Waxaan ku qoraa magaca, waxaan ku qoraa horta waa u wacdina, horta wacdiyan ku qoraa: Ilaahay ka baq, qaaf rabba, naxnu kulluha muslimiin, xaaraantu ma fiicno, waa xoolaha inaad iska ilaaliso, dadka ammaanaadkay ku dhiibtaan. Waxyaabo badan oo kusoo teexa boor weyn irdijo, lix telefoon kusoo qoraa: walaal please, kan hadduu xiran yahay kan iga soo wac, kan hadduu xiran yahay kan iga soo wac.
Xayeysiin weyn ugu qoraa. Markaasaa waxaan leeyahay bangiyaa ku qoraa meesha, bangi baanaa ku qoraa, baan bangiga waxaa la yiraahdaa bangigan haddaba magaciisa magaca bangi muslimiin aan ku qoraa. Wixii horeeto forex iyo for shaydaan iyo ahay, bangi muslimiin aan ku qoraa, bangiga muslimka iskale. Waxaan leeyahay $50 qofkii ku darsado bishii wuxuu leeyahay $150. Waa laysku soo sheegaya, moogtahay, hal sano gudaheed dadka ugu horeeya lacagta sii bobsi $1000 qofkii ku darsadana bishii 600 uu leeyahay. Dhulka lasoo gadaa, xoolaha lasoo gadaa, baabuurka la gadaa, jug. Lacagtu markay dhinta dhintowdan kule, horyaa dhegeyso, horyaa dhegahaaga iyo amaahi, indhahaadana iyo amaahi. Lacagtu markay dhinta dhintowda, habeenba kisaa daldalaa, habeenba kis guriga la geeya. Xawaaladaha waa meesha ka furaa naftigeeda, maalinka ambaxa, maalinka ka horeyso, ilaa nin dibadaha degan oo baasboor kulahaa ay moogtahay. Isla markiiba shirkadan ku shuba hal mar. Waxaan leeyahay, waxaan kasoo laabanaa, naxnu dowlataani jiiraan aan rabaa in lef aan kusoo sameeya, rabaa hawada soo bedeshto. Marka Kenya tagaa ama Ethiopia tagaa, aan tago, tigid kale kasoo jaro, waddan kale tag, doolarka xagguu tuuran yahay, laba dabaqoo kale xiran ka gado. Kuwii meelahaas ha qayqayliya, Muqdishiya meelahaas ha qayqayliya, lacaga laga lacaga laga. War adinka idintaa laa leeyahay, waa la iska dhacay Soomaaliya, hebel waa la iska dhacay shirkadaha magacyaasha qorofya. Mar waxaa lagu leeyahay wiilaa Xamar markuu tagaa $17 oo wato, haddana markii ugu dambeysa asaa dhacay dadka, taasoo bilyan u qaatay ayaa lagu leeyahay. Toban inta khatar shilimaan yaroo doolar oo Xamar laga magaciisa hada ugu bedel. Wallaahi bilaahi tala, xanuun yaa badan. Ardadkan shaatiga loo soo bedbedelanahaa ma ka yaabanahay walaa. Soomaali si loo gaadi karo, anu Soomaali waa dhadhowdahay, waa la gaadi karaa. Weli waxaa ku dambeeya laakiin kista hartayna waa laga soo qaado, sababto dadku dee qofkii socday iska aamina. Waana jawaana dhulka loo dhigto, la yiraahdo ku rid, waa isbaara maldahane, qeyb iska yeelaysiinba maanta maanta adig waliba caadi iska dhig, Ilaahay ka baqa, dhowjiya kista noo xijiya. Bal anigu waa igu soo gaaray, anaftiidu kisaa adiga rabaa, ma fahantay? Anafteedu kisaa rabaa. Marka noo dhuujiya, noo dhuujiya kista, noo dhuujiya nimayahow, kista noo dhuujiya. Anigu intaas aan idin leeyahay, laakiin maamooyinka waa yeelka lacagtooda ma rabaani. Maamadii wax ii keento waxaan leeyahay, maamooy, cudurdaaraan sameyna, maamooy, maanta lacag ma qabanay, ii soo noqo maalinka kale. Markay ii timaad, maamooy, kombyuutarkii halayso. Dhalinyarada leh ka siina iyo waayeelada lacagtooda, ilaa maamada mogta habaarkeedu ma daahayo, mogta dhulka ula gela. Marka adduunka aqliyaa jira, aqli. Maamooyinkii lacagtii laga dhicin waryaada, ilmo agoonay korinayaan. Ilaahay ka baqa. Dadkiina jalfiska wato, dadkiina jalfiska wato, maamooyinka xoolaha loo nabadgeliyo. Ilaahay ka baqa, qaaf rabak, ittaqullaaha. Intaas ka badan intee sawiri ugu wacdiya waraa kuleela imaado, kuleela ugu filan. Marka Maxamed waa qayliye, Maxamedna fira faraqadiisa ayaraysa. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaa khayr badan, caafimaad badan, cimri dheeri. Videoga u dhamaa rabaa, isku soo noqo dambo xiisa leh insha Allah. Idinkoo caafimaad qabtiin Insha Allah anoo caafimaad qabo inaan isku soo noqono ayaa noo rajaynaa. Markuu dhammaado videogan wax yaraa ka dhiman. Asxaabta mar walba waa walaalkiin, Ilaahay walaalkiin wuu idin jecel yahay, waa ogtihiin, walaalkiin wuu idin jecel yahay. Marka waxaan idin haya jacaylkii walaaltinimada idin haya, aduguna kii walaaltinimada i haysid. Soo dhawaada marka, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta hore heli joogto way mahadsan tahay, asxaabta kusoo biiri doontana aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinaa kusoo biiritaanka halkan. Waxa weeye markaa hadlaysid, waxa waaye waxuu u baahan yahay murti badan inaad ka hadlaysid, macquula waa inaad ka hadlaysid, maaweelo badan waa in la timaado. Markaas wallahi dhibelidishay laba habeen ani kaliya kusoo duuban, xoogaa mashquul adduunyaalo, hadda jasna la taagan yahay, hurda ay haysay. Marka waxaa gashay asxaabtana maadaama laba habeen waxba u duubin, laxla kugu weli weysay dhinacaasa noqone ani waana meesha ka gaarsiisay, aniyo mane meesha ka gaarsiisay. Asxaabtu waa war waa joogaa, way kanaay farxaddii waa joogta oo aniga iska faraxsana, waa ogtiina moogta dee waabaa dee habeen dambena hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan idiinka sheekay doonaa fikrada kale aan idiin hayaa oo macquul ah, sheeko musalsal ah oo soconaysa ilaa 4 maalin oo isku xigto oo ah qise aniga igu saabsan shakhsiyadeyda ayaan idiinka sheekay doonaa oodna ku qancaysaan markaas insha Allah, sida aan rajeynayo. Marka soo dhawaada aad Ilaahay meel walba aad joogtaan, waraada hooy hasgaagaabinee kusoo biira YouTube-ka Shidnaa Lucky. Meesha niyo ani saa un ha isoo fiirine, hala xishoonaa gacanta, meesha lacag ma joogtee, war farta saa ku dhaniyo gambaleelka niyo fure.